Mar kale kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay waa 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2026. Warkii oo fidsan. Shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo maalintii saddexaad maanta galay ayaa fashil ku soo idlaaday ugu dambeyn, iyadoona dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay shirkaasi fashilmay iyo xaaladda guud ee dalka, sheegtayna in dalku uu galay xilli dadku ay codkooda ku ciilbaxaan. Xilli maanta uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan 3 maalin socday oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka uga socday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo kulamadii socday. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo muwaadiniinta fursad u siinaysa in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, dowladdu waxa ay caddaynaysaa in dalku uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod. Waxaa dadaalladaasi barbar socday wadaxaajoodyo joogto ah oo ay dowladdu la yeelanaysay daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dhegaysto talooyinkooda. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay wadahadallo la yeelatay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo miiska keenay aragtiyo ka hor imaanaya xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka uu u leeyahay in uu wax doorto lana doorto. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, hufan, islamarkaana waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo barnaamijka siyaasadeed ee dowladdu ay ballanqaaday. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay shirarkii socday iyo arrimaha doorashooyinka ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii horeba ay ugu waday waxa ay mar kale adkaynaysaa in albaabka wadaxaajoodka iyo wadatashigu uu weli furan yahay. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku geeriyooday weerar shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi, iyadoona ay ka qayb galeen aaska iyo salaada janaasada mas-uuliyiin kala duwan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta salaada janaasada lagula tukaday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo saraakiishii shalay ku geeriyooday dagaal ka dhacay bannaanka Baydhabo. Gaashaanla dhexe Yunis Aadan iyo Gaashaanle Cali Cadow ayaa ahaa saraakiil si weyn loogu yaqaanay deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay kala haysteen guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa la sheegay in shalay uu qabsaday dagaal culus oo ay la galeen Al-Shabaab iyo ciidan si weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
سلام مرحوم هو سلام دب.
Salaada janaasada ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaha ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mas-uuliyiinta aaska ka qayb galay iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa si weyn waxaa wejiyadooda ugu muuqday murugo, waxaana saraakiishan la tilmaamay inay ahaayeen kuwa deegaanka laga jeclaa kana qayb qaateen xoreynta goobo kala duwan oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo khudbad ka jeediyey goobta salaada janaasada kadib ayaa waxa ay Alle ugu baryeen in saraakiishan jannadii Firdowsi uu Alle ka baraabiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in saraakiishan ay ahaayeen kuwo dalka u dhintay, sidoo kalena xaalado kala duwan kusoo shaqeeyey.
Aqbala cafi cafitin Allaha sii, ununa bedelsho kheer Allaha na sii, dambijo iyo dambaalijo Allaha dhaafa, naxariis waansaa Allaha sii, Ilaahi amwaadan shuhadada Ilaahay cafi.
Imaamka eedaan mahadsanyi, Alla naxariis shuhada xaka dhamadayo, Ilaahay ig naxariisa, jannatu firdaws Ilaahay inka bashaaray. Hadafkii aan dhamadeegna Ilaahay mayba rajayaana in laka guulaysado ummadda Soomaaliyeed nabad ii deganaansho hel, argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaatayta Ilaahay ha ku baabi'i, galbagan Allah hanisduma, galbagan Allah hanisduma. Wali dadka ogiina ani aragday nimankii argagixisada dileen ku xun ani dadkal wal hadale iyo talaba ka darsada iyada aan ku xungna dad ku faldaan dewala dheegay, laakiin ogna nimankan dadkii ama ay ogna.
Nimankii argagixisadii Shabaab yalleeyi regan ani qof kale walka darsada ma fadaan alanki galba ka jartoon Ilaahay ku bi Ilaahay idin shay waliba ka dadaala doongne hadafkii on dhamadeen shacabka difaaciisahay ini oo aragtay laka guulaysada ujeedadii oo lahaayeen nafti oo maaragtay xuren ini reed iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ka guulaysada, khaasatan magaalada Baydhabo laka dili iyo Koonfur Galbeed iyo xureyntii on teeganayn Soomaaliland aan teeganayn ciidan qaran ahayn, ciidan iyo dowlad goboleed mahayn, ciidan federaal ahaayeen iyo hadafka Soomaaliya aan dhamadaayeen, khaasatan deegaansha aan dhamadaayeen aan dhamadeen. Ilaahay igna xariis intii kale la jarteen, Ilaahay igna xariis intii dhaawac intiin Ilaahay caafiy. Waliba Ilaahay inku tuuganay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaankan oo waxyaalahan amal aragtay shabaabka naftiyo dhiirigeliyo hayan, Ilaahay ha ku hanuuni. Dad shabaabka dhiirigeliya hanoo bay unan faladaan, Ilaahay ku hanuuni. Eedaan mahadsantiin, towbada Alla noo aqbal dhammaanteen, Jannatul Firdaws Ilaahay ninka wada bishaaray. Ilaahay may ku tuugana maslaxa caamen Ilaahay na sii. Eed eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa lagu aasay magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in ciidamo daacad ah ay ku milmeen Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyeen weerarka lagu dilay saraakiishii shalay lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahintan inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dagaal shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, kadib weerar gaadma oo shalay subax kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba ay ku dishay 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray askari saraakiil ka tirsan kooxdaasi, iyadoo sidoo kale dowladdu sheegtay inay burburisay gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo ay kooxahaasi u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhana ciidanka qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayay sidoo kale lagu sheegay in weerarkii gaadmada ahaa ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lug lahaayeen ciidan taasacsan, sida ay dowladdu sheegtay, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay in si toos ay ugu milmeen kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu dagaal adag kula jirto. Sheegashada weerarkaasi ayay dowladdu sheegtay inay muujinayso in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeega kooxdaasi, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa, baa war-saxaafadeedku lagu yidhi, ehelada, qoysaska iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas ay ka shahiideen geesiyaashii shalay naftooda u horay difaaca qaranka intii uu socday weerarkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kooxda Al-Shabaab uu shalay dagaal xooggan ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dagaalkaasi ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta aas qaran loogu sameynayo magaalada Baydhaba. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 83 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalintii dhallinyarada, waa 15-ka Meey, sanad guuradii 83aad ee ka soo wareegtay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 83 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii halyeeyadii xaquudirirka ahaa ee ururkii SYL iyo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, waxaana uu ubax dhigay taalada SYL si loo maamuuso halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo doorkii taariikhiga ahaa ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xoreynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in halyeeyadii dhallinyarada ahaa ee ku bahoobay ururkii SYL ay ahaayeen astaan midaysay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana horseeday baraarug qaran oo saldhig u noqday helitaanka xorriyad dhammaystiran iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay door muuqda ay ka qaataan difaaca iyo dibudhiska dalka, ilaalinta qarannimada iyo horumarinta dowladnimada, isagoo carabka ku adkeeyey in jiilasha maanta jooga looga baahan yahay inay la yimaadaan wadaniyaddii, midnimadii iyo himiladii ay ka tageen aasaasayaashii SYL, si buu yidhi loo xaqiijiyo Soomaaliya nabad ah, horumarsan oo isku duuban. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxaa dowladda Ruushka ay kala wareegtay raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Sidaad arkaysaan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degatay diyaarad ka timid dalka Ruushka oo sidaa gargaar loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed kuwooda tabaalaysan. Gargaarkan dowladda Ruushka ay soo gaarsiisay Soomaaliya ayaa gaaraya 25 tan oo raashiin ah, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay dowladda Ruushka, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo sidoo kale safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee safaaradda. Halkan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kula wareegeen deeqdan, iyagoo oo tilmaamay in mar walba ay dowladda Ruushka ay garab walaal ay u tahay dowladda Soomaaliya. Raashinkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dalka ay ka jiraan xaalado abaaro ah, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado kala duwan. Kadib markii deeqda raashinka lagala wareegay mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ee raashinkan dalka soo gaarsiiyey, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, isagoo u mahad celiyey dowladda dalka Ruushka, isagoona ka sheekeeyey xilliyadii kala duwanaa ee ay garab istaageen guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u taagannahay dowladda walaalahan ee Russia oo runtii gargaar gurmada nala soo gaartay, gargaarkaasoo loogu talagalay xilli abaareedkii adkaa ee dalka ka dhacay. Dabcan dowladda Russia ma ahan markii ugu horreysa ay gargaar keento. Waxaa ogtihiin 2023dii gargaar runtii aad u fara badan ayay keentay, haddana gargaarkan bilow waayey. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Russia ee runtii Jabuuti iyo Soomaaliya u qaabilsan iyo tiimka hay-adda maaraynta ama wasaaradda maaraynta masiibooyinka Russia ee runtii alaabtan keenay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shacabka Russia iyo dowladda iyo madaxweynaha Putin iyo dhammaan runtii intii ka qayb qaadatay. Waxay runtii ay muujinayaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay nala garab taagan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Ma ahan dowladda Russia waa dowlad wakhti dheer ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Abaartii la yiqiinay oo 75tii waxay ka qabteen waa ogeedeen. Guud ahaan marka mar kastoo xaalad ay jirto emergency way noo soo gurmadaan, wayna nala joogaan.
Safiirka u fadhiya Ruushka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda dalka Ruushka ee Soomaaliya ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Who have been affected by drought in remote areas of the country. This disaster has devastated the livelihoods of countless rural communities already weakened by repeated extreme climate change consequences in the Horn of Africa. In this regard, the government of the Russian Federation has decided to satisfy the request of the federal government of Somalia to carry out the necessary supplies of humanitarian assistance. Today, a Russian cargo plane delivered free humanitarian aid to Somali capital, which will be distributed among drought-affected populations.
Господин министр, господин комиссар агентства по борьбе со стихийными бедствиями, уважаемые дамы и господа.
Сегодня мы присутствуем на церемонии передачи гуманитарной помощи народу Федеративной Республики Сомали.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxaa kulan qado iyo soo dhoweyna ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen ugaaska beesha Mareexaan Sade, sida uu ku warramayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Beesha reer Xaaji Saleebaan oo hogaaminayay suldaanka beesha, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur, ayaa kulan casuumaad ah, soo dhoweyn iyo hadimo sharafeed ah beesha waxay u samaysay ugaaska beesha Sida Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ugaas Keyse, iyo xubno ka mid ah dhaqanka beeshaasi. Gogosha casuumaadda iyo soo dhoweynta waxaa barbar socday baaqyo nabadeed oo labada dhinac ay u soo jeediyeen dhinacyada walaalaha ee ka midka ah labada beelood ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa kulanka soo dhoweynta iyo casuumaadda ah ka hadlay suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur.
Inaynu maanta halkaan, haddii Alla kuu royo, isugu nimaano waxgaradkii iyo odayaashii iyo, haddii Alla kuu royo, culimmadii beesha reer Xaaji Saleebaan oo ay ku soo dhoweynahayaan oo ay xadima sharafeed ama qada sharaf ay ugu sameeyeen soo dhoweyn ah ugaaskeenna, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Keyse, oo mataqaana haddii Alla kuu royahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha uu hogaaminahayo magaalada Muqdisho. Ilaahay baa nasiib inoo siiyey, waa waxaan Ilahay uga mahadinayno. Ugaas iyo wax garad soo dhowaada, reer Sade iyo reer Mareexaanoo soo dhowaada, dad idin jecel oo walaalihiina ku soo dhowaada. Dadka waxay adduunka ama ummadda Somalia waxay dhaga qaadeen Mareexaan baa Salaam baa isdilay oo xaggaa Salaam baa xagga wax laga dilay oo dad baa isdilay oo waxba un baa la sheeg sheegaa. Laakiin odayaashii reer Xaaji oo miisaankooda ugu cuslaa ay fadhiyaan maantay, waxay u taagan yihiin oo ay u yimaadeen oo gabdhaheennii xataa ay ka mid yihiin.
Sidoo kale salaadiinta, odayaasha dhaqanka, imaamka iyo xubno kale oo ka mid ah beesha ayaa kulankan ka hadlay.
Gogashan waxaa dhigay beesha reer Xaaji Saleemaan, waxayna u dhigeen walaalahood beesha reer Sade oo hogaaminayo Ugaas Maxamed. Walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aadaan isku soo dhoweynaynaa. Walaalihiin idin jecel, idin doonaya ayaa gogashaan idiin dhigay.
Ugaas, waxaan ku leeyahay nabaddaas maanta u istaag, in allaale intii rabtaa lagugu darayaa. Meeshaas aan bad lahayn oo biri lahayn oon beer lahayn oon koronto lahayn oo biyo lahayn, wax ay leedahay aan la arag, ee meeshaas dadkaasu gacnahooda ay isku cadaabayaan. Ugaasuu soo dhowow, inaad hogaamisaan kaa rabnaa.
Waaska Waas Maxamed, waaska reer Galmudug, waaska ummadda Soomaaliyeed, si qalbiyaa reer Xaaji Saleebaan kugu soo dhoweynaya adiga iyo odayaasha kula socda. Waa ku jecelnahay, waa ku rabnaa, waa naga niyad, waa naga qalbi. Waxaan ognahay inaa adiga iyo tolkaaba aa waxgashaana ogna.
Waxaan leeyahay Cawduwaaq iyo Cadaado waxay rabaan in laami loo sameeyo, laga soo casheeyo, Cadaado laga qadeeyo, Cawduwaaqna loo quraacdo. Saasoo ah dabaqyo badanaa la dhisay. Dabaqyada Cawduwaaq laga dhisay Soomaaliya u baahan yihiin, kuwa Cadaada laga dhisana Soomaaliya u baahan yihiin. Raggii intaas ka shaqay lahaana halkaanay fadhiyaan.
Waxaan leeyahay ugaasyada iyo suldaanka iyo ikhyaartu, maanta yaa sidaan lagu kala tegin, guddi farsamaha la qabto. Dadka hadda maanta haddii dadkaasu dhegeystaan in la yidhi war hala isdaayo, war ha la wada joogo, war walaalnimadii hala soo celiyo.
Inaan Ilaahayna u barinno, juhdi iyo dadaalna gelinno, niyaddana wanaajinno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas maslaxuu dhex dhigaya. Dhulkan waa ku filan yahay. Roobkii waxa loo waayey, abaarta iyo dhibaata iyo colaadda iyo waxaasoo dhan, dhiiggan muslimka iyo qiimihiisa iyo waxa uu yahayoo wax macnaha uusan ku fadhinba dadkii Ilaahay agtiisana uu ka wen yahay.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, salaadiinta beesha Sida Mareexaan ee ka qayb galay kulanka casuumaadda ee beesha reer Xaaji Saleebaan ay u sameeyeen ayaa ka mahadceliyey, waxaana ay ka hadleen colaadda labada beelood ee ka jirta gobolka Galgaduud, iyagoona soo jeediyey in wadahadal lagu bedelo.
Beesha aan walaalaha nahay ee reer Xaaji Saleebaan, ayaga iyo hoggaankooda iyo gabdhahooda dhammaan aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhoweynta wanaagsan oo qalbisamida lehna waan qaadanay ood nagu soo dhoweyseen. Raggii cuqaasha ahaa warkii ay soo joodiyeen oo ahaa war dabkan dami waayey, haddee dad unbaa Ilaahay naga dhigay, islaamna waa nahay, walaalana waa nahay, haddee see loo damiyaa? Runtii waa arrin weyn oo mug weyn oo u baahan si dhab ah oo jiddi ah in loogu istaago.
Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qadada iyo muujinta runtii calool furnaanta leh. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa ugaasyadii waa joogaan, suldaankii waa joogaa, caqligii waa joogaa, jas aan ka dhigno maanta in arrintaa la bilaabo.
Soo dhoweyntan iyo qadadan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Allah yashrifukum, Ilaahay idin sharfo. Waa wax wanaagsan oo walaalaha ah oo lagu soo dhoweeyo dadka sukadiisa.
Iskabacdi waxaan mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo ragga gogasha dhigay, ugaasyada iyo intii ugaasyadaas ka farcantay. Sade Mareexaan ugaas baa lagu yaqaanay asalkiisii, reer Xaaji Salaam ugaas baa lagu yaqaanay. Furuucda dambe waxaan malaynaya waxay ku cadfan yihiin labada ugaasiyo inta ka farcantay baanugu leeyahay.
Arrintaa ayadaa dhibaatada taagan, ugaaskii waa fadhiyaa sida hogaaminahayey, suldaankii hogaaminahayey reer Xaaji Saleemaan waa fadhiyaa, duqowdii dhaqanka oo dhan waad joogtaan intiina muhiimadda ahayd. Inta maqana ama deegaankii bay jirtaa ama magaaladay joogtaa. Dadkaa talo u baahan yihin, dadkaa ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo haddaan la isu samrin.
Ugu dambeyntiina ugaaska beesha Sida Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ugaas Kayse, ayaa si guud ugu mahadceliyey kulanka casuumaadda ee beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana uu baaq nabadeed u soo jeediyey labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Galguduud ee labada beelood ka mid ah.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beelweynta reer Xaaji Saleebaan, ay ugu horeeyaan isimadooda dhaqanka, culimmadooda, waxgaradkooda, haweenkooda, magac iyo maamuus cid kastoo halkan ku fadhida. Runtii waa ka mahad celinaynaa hadima sharafeedkan nalagu maamuusay. Waxaan leenahay reer Xaaji Saleebaanow, Allah idin barakeeyo. Anigu waa soo dhaweynayaa runtii arrimahan nabadgelyada odayaasha ay hogaaminayaan. Waxaan qabaa fadhigan inaana u kala kicin oo guddi aan ka qabanno, guddigaas ay dib ula noqdaan deegaankoodii, maamulkoodii, cid kastoo ay qusayso hawshan, si dhiiggaa daadanayo in loo joojiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho idinkaga imaanayey. Maxamed Cabdi Iidle ayaa idiin warramayey. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.